Annagoo ah maaragtay madaxdii laga soo doortay maaragtay deegaan baarlamaaneedka Wajeer, deegaan maaragtay dowlad hooseedka deegaan baarlamaaneedka Wajeer, waxaan maaragtay aad iyo aad maaragtay aan ugu xumaanay oo maaragtay ilaa iyo meel kasta adduunweynaha dhan tagtay hadalka aad iyo aad u xumaa oo maaragtay lasoo geliyey maaragtay social media lasoo geliyey, hadalkaas oo maaragtay ku saabsanaa gabdhahanaga. Gabar waynala dhalatay, wayna dhashay, waana qabnaa, waa xaaska annaga. In wax laga sheega marba diyaar uma nihin. Dadkii mediaga maaragtay arrimaha iyada dadkii maaragtay ka soo qayb qaateen, sida annaga aan arkaynay wixii soo post garay inay ahaayeen Asal Media iyo RTN. Waxaan rabnaa haddaan nahnay madaxdii Wajeer aan nahnay sida ugu degdegta badan inay raaligelin ka soo bixiyaan arrinta iyada kana bixiyaan maaragtay social mediaga ay ka saaraan arrinta iyada sida ugu degdegta badan. Haddaysan ahayn, tillaabo culus ayaa laga qaadi doonaa. Maxaa yeelay annaga ma rabna gabdhaha annaga in maaragtay intee lagu arkay weli waxaan shayga horta shayga bikrada la yidhaahdo waa hadiyad Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Hadiyadda iyada hadiyadda uu qof bini aadan hagaajiyey maaha. Hadday ahaan lahayd qof bini aadan wuxuu hagaajin kara, hadday ahaan lahayd maba laisku rafaadeenba. Waxaan rabnaa daawadii iyada horta halkay ka imaatay, meesha aad ka keenteen iyo meesha aad ka soo gadateen, inaan maaragtay dacwo ilaa maxkamad hoose aan la gaarnaan rabnaa dadka ayaga. Haddii daawadii iida ay jirto, ninka haysto waxaan rabnaa inuu noo sheego meesha uu ka soo gatay, halka uu ka keenay, risiidkeedii, daawadii, wixii dhan iswata baan u baahannahay. Midda marka meesha taal waxay tahay saaluumaha waa beecshara. Gabdhaha annaga beecsharay meesha u joogaan, maaragtay qutulyuun raadsi bay meesha u joogaan. Ma aha dad meesha ma u imaada inay maaragtay magacooda lagu ciyaara ma oho. Ma rabno gabdhaha annaga iyo maaragtay meelihii ay ka shaqaysanayeen, ka becsharaysanayeen magacooda in lagu ciyaaro marba marna diyaarna uma nihin. Marka waxaan rabnaa, waxaan codsanaynaa gabdhaha annaga magacooda inaan maaragtay aanan lagu ciyaarin, meelihii ay ka becsharaysanayeen oo maaragtay qutulyoonkooda ay ka helayeen aan lagu ciyaarin. Maxaa yeelay inay maaragtay ay jiidka istaagaan maad rabteen oo maaragtay koynaanka ay meelahaas ay tagaan maa la rabaa? See laga rabaa haddii halkii ay ka shaqaysanayeen marka haddana loo bedelay qaabkan loo bedelay? Waxaan marka codsanaynaa arrinta iyada sida ugu degdegta badan in laga laabto, maarata lagana soo sameyn xero arrinta iyada. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa waaye Muxshumo Xabiiba Isaaq Yuusuf. Waxaana ka xunnahay arrinta oo maalin dhaweeto mediaga la gelay oo gabdhaha reer Wajeer 2 maalin ka hor la geliyay mediaga oo lagu bahdilaya gabdhaha reer Wajeer. Gabdha taasoo laleeyahay gabdhaha reer Wajeer daawo ayay isticmaalaan, ayay ku yaraysanayeen laleeyahay. Haddaad si u fiiriso dadka bini'aadanka Ilaahay baa uumi, wax bakra la dhaha oo lagu hagaajinayo ma laha. Maxaa artificial lagu hagaajina ama wax oo lasoo hagaajiyo lagu hagaajina maaha. Sida aas ogtihiin, maxaa lahaa, rag iyo dumarba sida ay ogyihiin, bakrada lagu sheego waa wax yar oo maryaha dharka dunta lagu sharqaanta lagu tasho camal, wax yar oo saas oo kaleta ah oo Ilaahay Allihii casa wajallahay oo gabadha dumarka ku abuuri waaye. Wax laisku dhijiyo afka looga dhiji, wax dhinac looga talay. Qof baa nin baa dhahay, maxaa la dhahaa, waa lasoo qodqodbe. Qof maanta lasoo talay, hataa naagta markay dhasho maanta la talo nin uu tagay inay jiro waad ogtihiin. Naag hadda saaluun la geeyo oo qodob lagu soo dhejiyo oo la tala oo jirkeeda asboog yahay, sida nin looga geynaya inay jirin ogaanteed lahaado. Wax bakra la dhaho oo laisku qabtay oo maanta la marinayo oo haddana ninka loo geynana ma jirto. Midka dhahay ee maamuudhinka dhahay, maxaa la dhahaa, maamuudhinka sacneyna dhahay, maamuudhinka wax laga guguba iyo wax sacno oo kenyeji zamaani hore markay isbitaalaha jiri jirin oo waqtigii hore oo 1990 something wixii ka dambeeyey ka horeey bay maamuudhinka ay dadka sacneyni jireen oo maxaa la dhahaa naagtan waa la guba iyo waxa dadka dhammaalo ogyihiin waxaas waa jiraan. Laakiin wax la isku talaaya waxaas ma jiraan. Gabdhaha annaga aan la caynin. Gabdhaha nin kasta gabaraa la dhalatay, nin kasta gabaraas qabaa, nin kasta hooyadiis waa gabar. Marka annaga waxaan ku boorin hayaa oon diidi hayaa oon ka hor taaganahay ina gabdhaha walaalaheeyo oo aniga aan ka kooyahay inay dhaawac sharafkaas nagala istaajiyo oo bahdil nagula hagaajinin. Waxa la soo duubiyo oon aragnaan ka fiirsanay wax been ah oo been cad ah waaye. Ninkii kala lahay Maxaa la dhahaa, nii u lahay inaas gabdhaha reer Wajeer ku caaya, hablaha reer Wajeer ku caaya. Annaga taas haddaan nahnay madaxda diyaar uma niin ina gabdhaha anaga la caaya ma rabna, in anagana la caaya ma rabna, ina hablaha anagana dhale la caaya ma rabna. Marka annaga wiilasha annaga waxaanay media gelinaan oy sii faafinaan haddaayeena, maxaa la RTN iyo nimanka oo waxaa soo hagaajiyeen ogaanteed lahaada inaas apologize as dadweynaha reer Wajeer usoo dirtiin. Haddaanas usoo diri waysin, shaqo culus ayaa leenka qabanaa. Taas ida waxaan leenahay xaquuq ayay leeyihiin naagaha, in la caayo ma ahan. Waas ogtihiin, waxaan leenahay lawyer fara badan, FIDA aan leenahay. Maxaa la dhahaa, wadanka annaga diinta Islaamka hataa sheegi maysa, diinta annaga oo Muslimiin haddaanaan sheegi maysa gabadha walaasha inaas wax xun ka sheegto. Taas ida waa noola gafi. Isgafkaas darteed haddaan nahnay madaxda iyo mudanayaashii, maxaa la dhahaa, lasoo doortay maxaa la dhahaa, countyda Wajeer, waan ka hor imaadsanahay. Gabdhaha nagala bahdilin. Waxaas sheegteen ayaa suhayseen dumarka oo in dhalay, wiilasha iyo dadka waxa soo duubaya oo waxaas kala joogay, maxaa la dhahaa, edab ha laga yeesho.
Shalay waxaan ku aragnay miidiyaga inay gabdhaha lagu xadgudbay. Dhacdada ka dhacday Facebooka iyo miidiyaga waan ka xunnahay anaga haddaan nahnay baarlamaanka hoose oo matalaya maamooyinka xanuunkooda. Marka waxaan leenahay reer Wajeer, waxyaalo muhiim oo laga hadla inay u baahan waa jiraan, crisiska Wajeer ka jira iyo education sectorga iyo waxyaalo fara badan oo hadal iyo isu imaad u baahanaa jira. Ma aha inaas walaalihiin dhaawacdiin, ma aha gabdhihiina inaas maanta xishmadda ka qaadiin. Islaam baad tihiin, wejiga inaad reebataan oo walaalihiin ka xishootaan aa la rabaa. Gabar oo aadayso meel oo wax isku samaynayso ma jirto. Dhacdada aad sheegteen iyo waxyaalaha la mid ah waa wax ay ka jirin wax. Ha ku ceebeynina gabdhahayna, ha ku ceebeynina dumarka Wajeer, ha ku ceebeynina walaalihiin iyo hooyooyinkiina. Marka aad miidiyaga wax gelinayso, ku xisaabtan adi inay ku saameynayso. Haddii maxay kugu saameyne? Hooyada aad cayni, walaasha aad cayni, xaaskaadaad cayni. Waan ka xunnahay aad. Waxaana dhahaynaa dadkii arrintaas geliyeen ee miidiyaga, waxaan rabnaa inay nooga soo jidbaxaan, raaligelin ay ka dhiibaan arrintaas dhacdada xun oo gabdhaha lagu cambaareynaya, inay raaligelin ka dhiibanayaan. Hadday ka dhiibani waayaan raaligelin, tilaabo culusaan ka qaadaynaa, tilaabo ay weligood tilmaamaynaan ka qaadaynaa. Miidiyaga ka mid RTN iyo Asal Media, waxaan idin leenahay dhacdadaas inaad tilaabo laga qaadi doono ku xisaabtama. Anagana aan ka xunaan, gabdhana walaalihiin waaye, gabdhihiin wax soo gelina. Dumarka aad ka hadlayseen adaa ka mid ah. Adi haddiid ka danqani wayse, uma malaynaya inaad qof kale ka danqani. Qofka dhaawaca reer Wajeer dhammaan u geysateen, raggii dumar way qusaysaa arrintaa geysateen. Gabdhaha kilix ma aha, hataa ragga way qusaysaa. Xanuunka aad geysateen inaa daawo ka geysataana u baahanay anaga haddaanahna madaxdii Wajeer oo baarlamaanka matalaysa dumarka. Marka saa darteed gabdhihii dhana mas-uul ka nahnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhacdadaas inay aad u foolxumeed ana ka hor imaadsanta.